Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta iyo season cusub. Seasonkeenan waxa uu ku saabsan yahay laba dhalinyaro oo aragtidii ugu horreysay isku jeclaaday. Kadib markii aan baqaadeen xiriirkoodii cusub, aktarkani waxaa soo wajahay cudur aan daawo lahayn, kaasoo gabi ahaantiisii ka dhigay inuu noqdo mid curyaan ah. Balse atriishadeeni ayaa wax walba wax ii garab u noqotay siduu xanuunkani kaga gudbi lahaa. Haddaba sidee ayuu xanuunkani aktarkeena ugu dhacay? Sidee ayayna atriishadeena u caawin doontaa? Warna ayaan idinku daalin, muuqaalkeena aan gudagalno. Muuqaalkan canshuurtiisa ka bixi oo like saar, channelkan subscribe saaro, gambaleelkan furo saad u noqoto daawadaha ugu horeeya oo muuqaalkeena uu soo gaaro. Bilowga filimka waxaa naloo muujinaya aktarkeena isaga oo sariir saaran, waana mid curyaan ah, mana yaqaano siduu sidaana ku noqday. Wax walbana si aan u ogaano waxaa dib ugu laabanaynaa 2 sano ka hor. Waxaynu aragnaa aktarkeena waxaa lagu magacaabaa Leon, wuxuuna ka mid yahay kooxda kubadda cagta ee kollejka, wuxuuna laaday laadkani xurta ah. Tanina waxay keentay birtii inay ku dhacdo, kubaddii dib ayay usoo laabatay, saaxiibkii ayayna madaxa kaga dhacday. Tanina waxay keentay istaaggii inuu ka suuxo. Dabeedna waxaa naloo muujinaya atriishadeena waxaa lagu magacaabaa Yon, iyadana waxa ay ka shaqaynaysaa dukaankan lagu iibiyey macmacaanka. Islaantan ayaana u timid, waxayna rabtaa macmacaankan inay ka iibsato, balse qiimaha ayay isku fahmi waayeen. Markii dambena halkani waxaa soo gaaray aktarkeena Leon, markiina waxa uu gudagalay macmacaankani inuu ka iibsado maadaama uu aad uu kaga helay. Dhinaca bar kadibna halkaana waxaa timid Yon saaxiibadeedii, waxayna bilaabeen halkani inay ku wada sheekaystaan. Yon saaxiibadeediina waxay usoo jeedisay inay lacagteedii ay ka noolaato, iyadoo u sheegaysa jaakadan in dharka ay gashan tahay inay yihiin kuwo qaali ah, qiimahooduna uu aad u sareeyo. Balse atriishadan saaxiibadeed ayay u sheegtay lacagta maanta ay khasaarinayso inay maalin ay u baahan doonto kana shalaayi doonto inay ku ciyaarto lacagtaasi aysanna meel dhiganin. Dhanka kale waxaynu aragnaa Leon saaxiibkii gacantii inuu ku dhaawacan yahay. Saaxiibkii ayuuna ka codsaday cabitaankan inuu u furo, isagiina waa uu caawiyey. Dabeedna waxa uu weydiisay inuu la sii joogo intuu ka caafimaadayo, balse aktarkeeni ayaa ogeysiiyey inuu familkiisa uu aadi doono, dibna uu usoo laaban doono. Dhanka kale waxaa naloo muujinayaa atriishadeena iyo saaxiibadeed iyaga oo gurigani jooga, waxaana bilaabeen halkani inay ku wada sheekaystaan, weliba iyaga oo shaxaya ragga iyo faaraxyaasha fariimaha kuwaala. Xabadana markiina waxa ay tusay atriishadeena xariifkani, iyadoo uu sheegaysa inay jeceshahay eeba ka heshaybo. Atriishadeena idin waa mid kale, markiiba indhaheedii waxa ay qabteen ninkii Leon ahaa halkii ay fiiri lahayd sawirka xariifkaani. Waxaana u sheegtay saaxiibadeeda Leon inuu ugu yimid dukaanka uuna ka iibsaday macmacaan. Halkaana waxaa sidoo kale ka ogaanaynaa Leon iyo atriishadeena inay isku jaamacad ahaayeen. Maalintii xigtana waxaynu aragnay ninkii Leon ahaa shaqo inuu interview usoo aaday, si lamidana atriishadeena iyadan interviewgani ayay soo aaday. Labadoodana hal goob ayay ku wada sugan yihiin. Gudihii markii ay soo galeen markiina interviewgii ayaa bilowday, balse nasiib xumo atriishadeena teleefankeedii ayaa soo dhacay. Aad ayuuna u baqday. Ninkii Leon ayaa istaagay isagoo iska dhigaya teleefankiisii inuu dhacayo. Raggan ayaana u sheegay tani inay tahay xushmad daro, markiina interviewgii ayay kasoo celiyeen. Dabeed atriishadeena ayaa kasoo dababaxday, waxayna ka raaligelisay shaqadani darteed iyada inuu u waayay. Balse markii ninkii Leona waxau bilaabay inuu dhoola caddeeyo, wuxuuna u sheegay shaqadani inuusanba ku qanacsaneen mishaarkeeda iyo waqtigaba, uuna la'aa si uu interviewgani uu kaga soo tago. Markiina labadoodii waxay bilaabeen dibaddii inay usoo baxaan, halkan ayna ku gudagaleen inay ku wada hadlaan, iyaga oo mid midka kale ka qaadanaya ciwaanka uu social media uu ku leeyahay si ay u wada hadlaan. Isla markaana atriishadii ninkii Leona u sheegtay labadooda inay isku jaamacad ahaayeen. Tanina waxay keentay sheekada inay kusii dheeraadaan. Sidoo kalena waxay ku wargelisay shalatay inuu xarunta uu kusoo booqday uuna ka iibsaday macmacaan. Leon wuxuu taagan yahay alla nasiib badniya. Isla markaana atriishadeena waxay usoo jeedisay labadoodii inay wada cunteeyaan. Isagina markii waa uu ka aqbalay, maqaayadan ayay yimaadeen, waxayna gudagaleen halkani inay ku wada cunteeyaan, iyaga oo sidoo kale sheekooyin yar isdhaafsanaya. Midba midka kalena waxa uu bilaabay taariikhdiisa iyo xasuusihiisa inuu kaga waramo, sidii inay isgaranayeen muddo aad u badan oo kale. Leon atriishadeena waxa uu sheegay inuu la nool yahay waalidiintiisa iyo walaalkii, haddana uu rabo guriga awowgii inuu aado si uu soo booqdo. Cuntada kadibna midba mid kale waxa uu bilaabay inuu macsalaameeyo. Leonna waxa uu sheegay mar kale inay kulmi doonaan, labadoodana waqti qurux badan ay qaadan doonaan haddii uu nasiibka uu kulmiyo. Halkan ayna kusoo kala tageen. Habeenkiina ninkii Leona waxa uu yimid guriga awowgiisa. Waxaanu aragnaa odaygan isaga oo jikada ku jira, cunto kale ilaaba ayuuna gudagalay inuu ugu tuuro. Dabeedna halkan ay soo wada fadhiisteen, waxayna bilaabeen si wada jira halkan inay wada cunteeyaan, iyagoo sidoo kale sheekooyin halkani ku wadaagaya. Leona awowgiis wuxuu u sheegay walaalkiisa xaaladda inay ku xun tahay, waalidkan ay ku qasbayaan inuu barto caafimaadka, balse isagu uusan rabin. Wuxuuna ka codsaday xal haddii uu heli karo inuu soo fargeliyo. Cashadii kadib ninkii Leona waxa uu bilaabay awowgii inuu kasoo tago. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyo aabeed iyaga oo wadadani socda, waxayna ka wada sheekaysanayaan waxyaabo badan. Atriishadeena aabeed waxay ka codsatay inuu kaga sheekeeyay sida isku barteen isaga iyo hooyadeed. Markiina odaygani waxa uu bilaabay wax walba inuu kaga dhaco gabadhiisa bilow ilaa dhammaad. Isla markaana isagoo hoosgelinaya gabadhiisa waxa uu ku yidhi: "Hooyadaada iyadoo yara guursatay, gabadheedi maa fadhiga ka kacday?" Iyadii intay qoshay ayay aabeedii kasoo dhaqaaqday. Dhan kale ninkii Leona waxa uu soo aaday aabihii, wuxuuna bilaabay halkani inuu kula hadlo, isagoona uu sheegaya walaalkiisa iyo cadaadiskii inay ka daayaan una ogolaadaan inuu barto waxyaabaha uu rabo. Odaygana ismuu dhimin kulaha: "Hooy, shaqadan shaqa adag kuu taala maahane, shaqadaadii raaco." Dhinaca kale atriishadeena gurigeedii markay timid waxay bilowday inay daawato sawirada profile-ka u saaran ninkii Leon ah. Malaha ninkii jecel ayaba u qaadaybo. Sidaa ayayna ku seexatay. Maalintii xigtayna waxaynu aragnaa atriishadeena iyo aabeed iyagoo Halkaani ku wada cunteynaya. Markiina atriishadeena fariin ayaaba usoo dhacdayba, waxaana kaga timid dhankii ninkii Leon ah, wuxuuna u sheegay inuu kusoo wajahan yahay magaalada, uuna rabo labadooda inay is arkaan. Atriishadana aad ayay ugu faraxday, waayna ka aqbashay. Iyadoo degdegsan oo dheg la qabta aan lahayn oo kaba cali caashaa wadata ayay guriga isaga soo dhaqaaqday. Maqaayadan ayayna timid, ninkii Leon ayayna la kulantay, aad ayayna ugu faraxday aragtidiisa. Halkan ayayna guda galeen inay ku wada sheekaystaan, waxaana u wada hadlayaan sidii dad yaraantoodii is yaqaana oo kale. Si wacan ayna sheekada isugu baxaysaa, iyagoo ka wada hadlaya mustaqbalkooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin inay qabsadaan. Sheeko kadibna mid walba waxa uu bilaabay gurigiisii inuu aado. Leon halkan markuu yimid waxaaba joogay saaxiibkii, waxaana bilaabay inuu dhowr su'aalood uu weydiiyo isaga iyo atriishadeena wax ka dhexeeya. Sidoo kale atriishadeena aabaheed iyo saaxiibadeed miiskan ayna soo wada fadhiisteen, waxaana bilaabeen atriishadeeni inay dhowr su'aalood ay weydiiyaan waxa kala dhexeeya xariifkaasi. Atooraheen iyo atriishadeena midba meesha uu joogo su'aalo ayaa sidii roobkii oo kale ugu socdaan, balse indhahoodii waxaa laga garan karaa labadooda dareen inay isku hayaan. Maalinta xigtana atriishadeeni Leona waxay yimaadeen halkani iyagoo shaqo codsanaya, balse islaantana ay u sheegtay goobtani keliya hal boos inuu ka bannaan yahay. Atriishadeena waxay rabtaa iyadii ninkii Leona hal meel inay ka wada shaqeeyaan, waxayna naagtan usoo jeedisay inay wada shaqeeyaan labadooda, hal mushaarna ay qaataan. Iyadiina aad ay u faraxday, waxayba taagan tahay hal mushaar bixi, laba shaqaale hel yaaba heli karaba. Sidaas ayayna ku shaqaalaysiisay. Iyagoo aad u faraxsan waxay yimaadeen baarkaani, waxayna bilaabeen halkaani inay ugu dabaaldegaan guushooda iyo tallaabadii ugu horreysay ay qaadeen. Waqti iyo jawi qurux badan ay halkaani ku wada qaateen. Ugu dambeyna waxay bilaabeen inay xaafadahoodii ay soo wada aadaan. Halkaa markay yimaadeen atriishada ninkii Leona waxay ka codsatay gudaha inuu soo galo. Isagana wuxuu taagan yahay qofkii aabbaha inuu garaaco ma rabtaa. Waxaana u sheegtay inuusanba joogin, gudihii ayuuna soo galay, balse markiiba indhihiisii waxay qabteen alaabtani indha bujiska ah. Atriishadana waxay bilowday inay qariso, labadoodana waxay guda galeen halkaani inay soo wada fadhiistaan, balse atriishadana xaaladeeda maa mid wanaagsan. Leona wuxuu bilaabay inuu sameeyo xoogaa shaahiyaha isku leeso, kaasoo ay sanjabiil ay ka buuxaan, balse markii uu keenaba waa mid hurda. Waxaanu bilaabay go'aan inuu u hujiyo, isagoona guda galay inuu fiiriyo heerka ay gaarsiisan tahay qandhadeeda, balse markiiba atriishadan aabed ayaa gudihii soo galay. Leona aad ayuu u qalqalay, waxa uu sheegay ayuuna garan waayey. Nasiib wanaagna atriishadeena ayaa soo toostay, waxaana bilowday xaaladdii inay dejiso. Leona wadnihiisii aad ayuu u garaacmayaan. Odaygan wuxuu u sheegay atriishada inay tahay gacalisiisa aadna uu jecel yahay. Atriishadana hadalkan afkiisa markay ka maqashay aad ayay ugu faraxdayba. Odayganina isagoo isdhibay ninkii Leona wuxuu ku wargeliyey gabadhiisa inuu aad u jecel yahay uuna u ilaaliyo. Dabeedna labadooda waxay bilaabeen inay dibadda usoo baxaan si ay u dhaweysay ninkii Leon ahaa. Buseejadan markay soo gaareen, Leon iyo atriishadana mid mid kale waxa uu bilaabay inuu u jaakiro, isaga oo garan la wax uu u sheego. Waxa ay jejeystaanba iyagoo xishoonaya gacmihii ay isqabsadeen, baskii ayaana yimid, sida ayayna kusoo kala tageen. Dabeedna ninkii Leona waxaa soo wacday hooyadii, waxaana u sheegtay walaalkiisii ka yar guriga inuu ka tagay kadib markii uu canaantay aabihiis, haddana aan la ogeyn halka uu joogo maadaama uusan soo laabanin weli. Leon hooyadii waxa uu sheegay inuu wici doono walaalkiisa, warkiisana uu u keeni doono. Sidoo kale wuxuu ku wargeliyey hooyadii maanta inuu helay lacagtii ugu horreysay oo dhididkiisa uu shaqaysto. Wuxuuna u sheegay qayb ka mid ah lacagtaasi inuu usoo diri doono, balse hooyadii ayaa bilowday canaan inay kala dullacdo, iyadoo sheegaysa wiilkeeda shaqadana shaqo ka wanaagsan oo lacag badan uu ka helayo inuu raadsado. Markiina taleefankii ayuuba ku damisay. Maalinta xigtana atriishadeena hadiyada ayaa loo soo diray. Markii ay furatayna waaba taleefon cusub, waxayna fahamtay inuu usoo diray ninkii Leona, aad ayayna kaga mahad celisay hadiyadani. Dabeed atriishadeena iyo ninkii Leona waxay bilaabeen inay soo aadaan interview iyagoo shaqo kala codsanaya. Mid walbo iyaga ka mid ah shirkad gooni ah ayuu interviewgan u marayaa, isla markaana mid walbo iyaga ka mid ah waxa uu bilaabay su'aalaha la weydiinayo si kali laaba inuu kaga baxsado. Interview kadib ugu dambeyn labadoodii maqaayadan ayayna yimaadeen, waxaana guda galeen halkaani inay ku wada sheekaystaan. Ninkii Leonan atriishadan waxuu bilaabay inuu ka wareysto mustaqbalkeeda, guriga cusub iyo waxyaabihii ay ku xulan lahayd gurigaasi. Markiina atriishadana waxay bilowday inay u sharaxdo astaamaha gurigaasi. Leonna waa mid qoraya astaamahaasi sidii nin raba inuu u rumeeyay riyadeeda. Habeenkiina atriishadeena gurigeedii markay kusoo laabatay, halkaani waxay ku aragtay saaxiibadeedii oo boorsadeedii dharka ah wadato. Gudihii ayayna soo gelisay, waxaana bilowday inay wareysato, iyadoo u sheegaysa inay saaxiibkeedii ay isku soo dhaceen, gurigiina uu kasoo ceeriyey. Isla markaana atriishadeena waxay bilowday saaxiibadeeda laabtii inay geliso, iyada oo niyadda u dhisaysa kana dhayaysa qalbijabkii kasoo gaaray gacliyaheeda. Dabeedna waxaa naloo sheegaya atriishada ninkii Leona xiriirkooda inuu aad u wanaagsanaaday, waqti walba ayayna wada baxaan iyagoo maalintoodii quruxsanaya, sidaanina waxay ka dhigteen rutiinkoodii maalinlaha. Dabeedna bilowga sanadka cusub waxaynu aragnaa ninkii Leona, atriishadeena iyo dhammaan asxaabtoodii iyagoo waqti qurux badan halkaani ku qaadanaya. Jawigooduna waa mid kalkaliin ah, wax ka qaldan ma lahan. Balse mar qura atriishadan telefon ayaa usoo dhacay, waxaana loo sheegay si deg deg ah inay usoo gaarto isbitaalka, maadaama aabaheeda loola cararay dhankii isbitaalka. Markiina idii aan dheg la qabtan waxay bilowday meeshaan inay isaga soo cararto, waxayna soo aaday dhankii isbitaalka. Halkaana markay timid waxay kula kulantay dhakhtarkaani, waxaana wax ka weydiisay xaaladda aabaheed. Isagana waxa uu sheegay wax walbaba inay degan yihiin, balse aabaheed uu ka dhaawacan yahay wadnaha, qasabna ay tahay qaliin in lagu sameeyo. Atriishadiina hadalkan markay maqashay aad ayuu u walwashay, waxaana soo aaday dhankii aabaheed. Halkaana markay timid odaygana waxa uu bilaabay gabadhiisa niyadda inuu dhiso, isagoo uu sheegay inuu caafimaad qabo, wax walbana ay hagaagi doonaan. Balse gabadhiisii ayaa u sheegtay inuu qaliinkani uu maro. Odayganina waa uu ka diiday inuu qaliinka uu maro, wuxuuna u sheegay gabadhiisii inaysan haysanin lacagta qaliinka. Balse atriishadiina ayaa aabaheed u sheegtay inuusan ka welwelin wax lacag ah, wax walbana Iyada dusha ay saaran doonto, balse ay muhiim ay tahay isaga inuu caafimaado, qalinkanina uu maro. Dibaddii ayayna usoo baxday, waxaynu aragnaa iyadoo aad u niyadjabsan, garanla waxa ay samayso. Markiina saaxiibadeedii ayay wacatay iyadoo rabta inay weydiisato xoogaa lacag oo deen ah, balse markiiba ninkii Leon ayaa gacantii qabtay, wuxuuna u sheegay isaga inuu u joogo uuna caawin doono. Ninkii Leona waxau bilaabay hooyadiisii inuu waco, isagoo ka codsanaya inay usoo horumariso lacagta kirada. Markiina waa ay ka aqbashay, islamarkaana waxa uu soo aaday saaxiibkii, wuxuuna ku wargeliyey bishaan kirada inuusan bixin doonin, lacagta kiradana uu isticmaalay qalinka atriishadana aabeed. Isagiina waa uu ka aqbalay, balse waxa uu soo jeediyey taabadelkeeda cuntada inuu koriyo iyo nadaafadda guriga inuu qabto. Leona waa nin dan leh, markii waa uu aqbalay. Sidoo kalena atriishadan waxaa bilowday inay soo aado qolka aabeed uu ku jiray, balse markay halkaana timi gebi ahaanba waa ay ka weyday. Waxay guda gashay isbitaalkooda inay ka raadiso. Ugu dambeyn halkan ayay ka heshay isagoo telefoon ku hadlaya, wuxuuna codsanaya lacag deena uu qalinka uu ku maro, balse markiiba atriishadan ayaa telefonkii ka daftay, waxaana u sheegtay lacagtaasi gebi ahaanba in la bixiyey. Odaygan indha ayaa ka soo haray, waxa uu dhaho ayuuna garan waayey. Maalinta xigtana waxaa la gaaray waqtigii qaliinka. Halkaana waxay ku aragnaa atriishadii ninkii Leon ah iyaga oo ka warsugaya natiijada qaliinka, balse markiiba ninkii Leona teleefonkiisii ayaa soo dhacay, waxaana soo wacay walaalkiisii ka yar, kaasoo muddooyinkan lagu raajoogay Jaani Ciribna halka uu dhigay la garan waayey. Markiina atriishadeena ay wax walba la wadaagay, iyadana waxa u sheegtay inuu aado walaalkii, iyadana halkan ay sii joogi doonto. Isagana waa u aqbalay, waxauna bilaabay inuu soo aado maqaayadani. Halkaana waxa uu kula kulmay walaalkii, waxauna bilaabay inuu weydiiyo muddooyinkan halkii uu jiray iyo sababtuu guriga ugu soo tagay. Xariifkana walaalkii waxa uu sheegay inuusan madoonaynin waalidkiis waxa ay ku qasbayaan oo ah inuu barto caafimaadka, isagana uu jecel yahay inuu noqdo nin DJ ah oo musician ah. Waxaanu sheegay walaalkiisa inuusan rabin inuu dib ugu laabto guriga, wuxuuna ka codsaday isaga inuu la noolaado, hooyo iyo aabana uu ka qariyo inuu halkani uu kula nool yahay. Isagina waa uu ka aqbalay, wuxuuna u soo kaxeeyey gurigiisa si uu halkani uu kula noolaado. Balse markiiba hooyadii ayaa soo wacday iyadoo wax ka weydiinaysa inuu warbixin uu ka helay walaalkii. Ninkii Leona wax qaris maba yaqaano, waxa uu sheegay inuu hadda ula joogo gurigiisa, wuxuuna ka codsaday hooyadiisa walaalkiisa isaga inuu la noolaado, si tartiibna wax uu u fahamsiiyo, haddii kalena inta uu cararayo duurka ayuu ka gali doonaa. Iyadana waa ay ka aqbashay, waxaana bilowday wiilkeedii in ay la hadasho, waxaana ka codsatay inuu dib ugu soo laabto guriga, wax walbana loo sameyn doono. Isagiina waa uu ka aqbalay, balse waxa uu ku wargeliyey inta maalmo ah inuu la sii joogo walaalkii. Iyadana waa ay aqbashay. Dabeed ninkii Leona waxa uu bilaabay inuu dib ugu soo laabto isbitaalka, isagoo atriishadan u keenay cuntadaani, wuxuuna wax ka weydiiyey xaaladda aabeed iyo qaliinkii in lagu guulaystay. Atriishadan wuxuu ku wargelisay wax walbaba inay wanaagsan yihiin. Dhan kale waxaanu aragnaa Leon aabihii iyo hooyadii iyagoo halkaani ku wada hadlaya. Islaantana ninkeedii wuxuu usoo jeedisay wiilkeedii sida uu rabo in loo yeelo. Odaygan wuxuu taagan yahay wiilkii horaa waddo qaldan iga qaaday, kan dhakhtar maahane wax kale ma naqanayo. Ugu dambeyna wadahadalkoodii buuq ayuu isku bedelay. Islaantanin waxay bilowday ninkeedii inay ku eedeyso inuusanba waqti siinin carruurtiisa. Isagana wuxuu taagan kaal anim iska dhedheela, idinka shaqadiina iyo noloshiina kuma mashquulsani, maalin walba waxa uu kacaa u kufay idinka dartiina leewaa. Markiina kalkaaliyahan ayaa soo galay, dhakhtarkan ayuuna u sheegay in loo baahan yahay, waa uuna soo baxay. Dhan kale ninkii Leona waxau bilaabay walaalkiisii inuu la hadlo, isagoo u sheegaya odayga aabahood ahaa inuusan yeeli doonin inuu ku biiro kuuliyadda muusikada. Wuxuuna walaalkiisii weydiiyey waxa uu sameyn doono haddii loo diido. Asna iskama waalna, wuxuu taagan yahay niyo ani halkan waxaa u madisay riyadeedii uu rumeeyo, icaabi aan kula noolaado, haddii taasi aysan samayn karinna banaankaasaa dega, waa shaqaysana, wax walbaba anaa samaysan doono. Leon saaxiibkii ayaana hadalkii kasoo dhexgalay, isagoo kule saaxiibow naftaada been ha u sheegin, weel xataa sida loo dhaqo mataqaanid, markaasaa dheh waa shaqaysana, waa isku filnaaha. Asna kulaha shaqo kuu taala maahane baddan ka bax. Maalinta xigtana Leon walaalkii markuu iskuulka kusoo baxayay, halkaana wuxuu kula kulmay atriishadeena, waxayna suu sheegtay inay tahay Leon saaxiibadii, isagana uu awoodi waayey inuu soo doono, taa beddelkeedana iyada ay soo doontay. Waxayna ka codsatay inuu soo raaco, isagoo aan ku qanacsanayn ayuuna bilaabay inuu soo dabagalo. Ugu dambeynna waxay yimaadeen goobta ay ka shaqaysa atriishadeena. Markiina kursigan ayay u dhigtay iyadoo ka codsanaysa inuu fadhiisto, isagana si ay kibir ay ugu jirto waxuu bilaabay kursigii inuu laado. Iyadana waxay ku tiri waxaa tahay qof edebta laga lumiyey, aanan aqoonin si dadka waaweyn loo xushmeeyo. Wadahadal iyo dood dheer kadibna ugu dambeyn halkan ayay ku heshiiyeen. Atriishadeena shaqadeeda ayay guda gashay. Xariifkana waxa uu taagan yahay qofkii aa ku caawiyo, wuxuu rabaa inuu barto sida loo shaqeeyo si uu naftiisa uu u maareeyo. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxay bilaabeen labadoodii halkaani inay ku wada sheekaystaan. Xariifkana waxa uu bilaabay atriishadeena inuu dhowr su'aalood uu weydiiyo, isagoo kule Leo talo meeqaa istaqaaniin. Iyadana si degan ayay ku tiri 2 sano oo u dhigmata 20 sano, aadna isku jecel yihiin, si fiicanna iskula falgaleen. Balse xariifkan ayaa ogeysiiyey labadoodii inaysan isguursan doonin, waalidiintiisana aysan aqbali doonin iyada iyo ninkii Leona inay isguursadaan. Atriishadan hadalkan markay maqshay waxay bilowday inay iska dabaaliso iyada oo mawduuc kale u galaysa. Xariifkana shaqadan intuu hayay isla markiiba halkan waxaa soo gaaray ninkii Leon ah, waxaana bilaabay video inuu ka duubo, isagoo weliba si farshaxanaysan oo cajiib ah u jarjaraya hilibkani. Saddexdoodan halkan ayay soo fadhiisteen. Ninkii Leonana waxa uu bilaabay walaalkiisii inuu ku dhiirigeliyo waxbarashada inuu xooga u saaro, maadaama uu yahay sanadka ugu dambeeya waxbarashada. Buundo fiican haddii uu la yimaadana waalidkoodii ay ku farxi doonaan. Habeenkiina waxaan aragnaa Leon walaalkii isagoo maktabadani jooga, xooggana saaraya waxbarashada.
Markiina atriishadeena ayaa aragtay, waxaana bilaawday dhowr sawir oo kala nooca inay kala qaado, iyadoo u diraysa ninkii Leon ahaa. Isagina waxa uu bilaabay inuu usii gudbiyo hooyadii. Markii aragtayna aad ayay ugu farxday. Ninkii Leonana markuu arkay farxadda hooyadii, wuxuu u mahadnaqay atriishadeena, maadaama iyada ay mas-uul ay ka tahay farxadda ee farxday hooyadii. Habeenkiina labadooda waxay bilaabeen dibadda inay usoo baxaan, waqti yar oo qurux badanna ay soo wada qaataan. Intay halkan ay socdeenna waxay bilaabeen darjiinkani inay yara fadhiistaan, iyaga oo gudagalay inay wada sheekaystaan. Atriishadeennan waxay bilaabday Leon inay waxay ka weydiisay qoyskiisa, isna waxa uu sheegay qoyskiisa inay ka duwan yihiin qoysaska kale, uuna ka cabsi qabo haddii ay ogaadaan xiriirkooda gebi ahaanba ay isguursan kari waayaan. Balse atriishadeena waxa uu ballan qaaday wax walbaba oo dhaca garabkeeda uu ahaan doono, uusan faaruqi doonin. Qaybtan halkan ay ku egtaa, waxaa inoo balanaa qaybta xigta. Waxaa idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo, bye bye.